للتصحيح فقط، هي مسابقة الملك عبد العزيز الدولية لحفظ القرآن الكريم وتجويده وتفسيره، وليست مسابقة الملك سلمان. أفurka anigaa soo gaarsiiyey dadka macnaha. Kasaa isku baabaahinaya, kasaa isku baabaahinaya. May. Nataa'ijta waa tan ah, warqaddii rafka ahayd ee guddiga uu ku qoray waa tan, iyadaa loo noqon doonaa hadhow. Warqadda oo lasoo daabacayna waa tanaa, tan la daabacay aan akhrin doonaa. Waana isku soo hubinay, waa iska soo fiirinay. Kaalinta koowaada ugu dambeysiinaynaa si dadka loo jeclaysiiye macnaha ee aad ayagoo u xiisaysan ay u gaaraan. Kaalinta tobanaad waxaa gashay gabar magaceedu yahay Caaisha Cabdi Axmed. Aw culimmadii guddoonsiin lahayd. Caaisha Cabdi Axmed waxay heshay darajo ahaan 95.75, 95.75 ay heshay. Micnaha 10-ka darajo ama 10-ka kaalin xagga soo mar, 10-ka kaalin waxay u dhexeyn doonaa marka 95.75 ilaa iyo wixii ka sarreeya way.